Nin baa igula jiray. Ninkii waa waayey, UNT waa waayey, lacagaa sugayay waan waayey. Ma fahanteen? Dadkaygana oo dadka halkan joogana waxaa ogahay inay ideeriyeen aan dareemayaa, because waan waayey arrintayda laba qof oo ka wada hadasho. Miyaana gabar Soomaali ahayd? Qabiil markii laga soo tago, qabiil wuxuu sheegayo malaha. Miyaana gabar Soomaali ahayd?
Inaadeer, may maqashaa, Munoy?
Markay asidkii gabadhii igu shubtay, gabadhii way carartay. Aniga xanuunka intuu iga batay, iga batay, imagine, waa midda noloshayda aan ilaaweynin. Xanuunka markuu iga batay, waxaan tegey, maxaa la dhahayay, gurigeedaan galay, gurigeedaa laigeliyey, musqusheeda ayaa ku qabaystay. Dirac baati ee leedahay iyo gabasaar ee hayada leedahaa la ii xiray, isbitaalka la iigu geeyey. Isbitaalka markii la ii geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waxba kama qaban karno. Isbitaal waxaa jiro, isbitaal weyn oo Africa oo dhan isbitaalka ugu weyn oo Soweto Hospital la dhaho, ande Soweto meel la dhaho ku yaalaa isbitaal, waxaana la dhahaa Baragwanath Hospital. Isbitaalkaas 2 biloodaa ku jiray, shan jeer ayaa operation galay. Shantaas jeer aan operationka gelayana, keligay nolol iyo geeri ani keliya saxiixayay, anaa saxiixayay, anaa saxiixayay geeri iyo nololba. Saas ay tahay, saddex jeer ah waxaa laigu shubay dhiig aniga aan lahayn. Marka UN aan galay, UN-ta markaan galay 8 sano oo dhalatay oo dhammaataa UN-ta ku jiray.
Acidkii ay kugu shubtay, kolley dhaawacyada hadda waa aragnay, see baa wax kuu gaareen? Bal nooga waran. Ha, waa fahmi doontaan Sababta ay iigu timidba waxaa weeye qofkiibana maba lahayaba.
Please, hal mar dhegeysta.
Marka ayada noo sheegi doonta horta dhaawacyada see wax kuu gaareen iyo ka warbixi.
Aboowe, aboowe, ani afka dhan maaragtay, afkayga dhan wuu go'ay. Hadda bishimahaygan waxaa laga soo gooyey boodiyahayga, boodadayda ayaa laga soo gooyey boodahayga. Waa kuu soo diray hilibka dhan boodiyaha intaa hilib la iga qalay, skinka ayaa waxaa la ii saaray xabadka iyo naasaha. Way biskooni waayeen, qaliin labaadaa galay, way biskooni waayeen, qaliin saddexaad, afaraad, shanaad aa ku guulaystay. 300 oo biinan ah ayaa waxay ku dhegnaayeen naasahayga iyo skinka la saaray, ma fahantay? So marka biinankii oo biraha yaryarka ahaa way igu biskoodeen. Maalintii laiga saarayey biinankaas, laiga bibixinayay isbitaalkaas, waa isbitaalka Africa dhan ugu weyn. Wallaahi waxaan u malaynayaa ooyintayda iyo xanuunka iyo hayay isbitaalkaas dhan inaa laga wada maqlayay, ma fahante? Marka aniga afka dhanaa i go'ay, ciridka dhanaa i go'ay, ilkihii dhan ayaa iga daatay, ilkihii aa iga jajabay, ma fahantay? Habeen iyo maalin indha shareera ku socda, indha shareera ku socda. Naagta xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo dhibkaas ii geysatayne waa gabar ganacsato ah, waa naag ganacsato ah oo 12-ka maanta aan taagnaa oo saakay aan cunay, saakay aan cabay koob shaax oo madow iyo xabad mandaasi ah oo gabdho Soomaali meesha ku wareejiyaan bas ku cunay, ayay gabadhii isoo wacday, tii ila degneed ma ahe, tii kale. Marka waxay igu dhahday, naya, way soo wacday, way icaysay, waa iscaynay. Marka waxay igu tiri, haddii aan naag tahay, haddaan naag tahay, Munoy, guriga isku keenkeen. Anigana walaal, shaqada haddaa kasoo baxo, ilmo ma haysanin, nin ima qabin. Marka shaqada haddaa kasoo baxo, gabar dhalinyaro ahay, magaalada iska aadi jiray.
Shaashada garaaca, saaxiib, Shaashada.
Asxaabaa lahaa. Gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, tii aniga oo aan isdagaashaneen oo guriga ila degneed iyo tii kale oo aniga iyo cayn.
Magaceed taas Magaceed?
Tan anigi gubayso oo dhibkan ii geysatay waxaa la dhahaa Saciido. Tan kale oo aniga ila
Tii hore tii hore oo ku bartayna?
Tan kale oo aniga ila degneed qolkana waxaa la dhahaa Deeqo. Marka aboowe, waxaa dhacday, aniga shaqada markaasaa uga soo baxay, dee wixii qoran waa wax qoran. Anigoo dheg la qabto lahayn ayaan waxaan imaaday guriga. Guriga markaan imaaday, waxaan ugu imaaday saddex naagood, labadii naagoodaa isdagaashaneen iyo gabar kale oo deriska ah oo aniga guriga qayb igala degneed.
Markaan imaaday dee waxaan ku dhahay, saaxiib, waa iskeena, waa ikanaa. Aan isku soo boodnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waana la kala celiyey. Markiina la kala celiyey, gabadha way baxday, acid bay soo qaadatay. Ilaa naagtan waa naag ii ballaangaraysay inay acid intay soo gadato ay guriga dhigato, ee aniga isoo wacday, ay dhahdo, ay ballansatay, ay dhahdo ilaa ilaa waa inaa guriga timaadaa haddii aadan ayaa aada fuley ahayn. Bes aniga haddii aan ogaan lahaa inay acid igu shubeyso noloshayda, haddii acid inay igu shubeyso aan ogahay, dee guriga ma imaadeen, xaafadda ma imaadeen, meelo kalaa ka dhici lahaa. Aniga waxaas lama soconin. Guriga markaa imaaday, naagta aan isdagaalnay, isku boodnay, ummadda Ilaahayna kala celiyeen, waxa wadada marayay iyo waxa xaafadda degnaa, waana la kala celiyey. Kabacdi haddana mar labaad waxaa noqotay haddana inaan isku soo boodno. Markaas labaad aan isku soo boodeyno, aniga already mara aan qabay igu jeexday, gurigeygaan galay, diracaan soo xirtay, dee waa usoo baxay. Markaan usoo baxay, aboo macaan, waxay soo qaadatay dhalo, dhalo maaha, caag oo acid ku jirto. Weligey iyo Allahey ma maqlin maalintaas ka hor. Acidkii ayay iga hor keentay, bay hal mar aniga dhan igu shubtay, ma fahantay?
Waa garta.
Wejiga, xabadka, naasaha.
Ma labadiinna keliyaa tihiin?
Boodiyaha yaa.
Labadiinna keliya miyaa tihiin?
Maya, dad badan, ummad badanaa dhooban, Soomaali, madow, South African, dad badanaa dhoobnaa meesha, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabadhii acidka way soo qorsatay, markaas go' weyn ee huwaneed acidka way soo qarsatay. Dan markaa arkay inay igu soo socoto, hore hore markaa rabay inaa u galo, waxay iga hor keentay hal mar acid ayay wejiga, jirka dhan iga shubtay, ma fahanta boowe? Markay acidkii gabadhii igu shubtay, gabadhii way carartay. Aniga xanuunka intuu iga batay, iga batay, imagine, waa midda noloshayda aan ilaaweynin. Xanuunka markuu iga batay, waxaan tegey, maxaa la dhahayay, gurigeedaan galay, gurigeedaa laigeliyey, musqusheeda ayaa ku qabaystay, dirac baati ee leedahay iyo gabasaar ee hayada leedahaa la ii xiray, isbitaalka la iigu geeyey. Isbitaalka markii la ii geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waxba kama qaban karno. Isbitaal waxaa jiro, isbitaal weyn oo Africa oo dhan isbitaalka ugu weyn oo Soweto Hospital la dhaho, ande Soweto meel la dhaho ku yaalaa isbitaal, waxaana la dhahaa Baragwanath Hospital. Isbitaalkaas 2 biloodaa ku jiray, shan jeer ayaa operation galay. Shantaas jeer aan operationka gelayana, keligay nolol iyo geeri ani keliya saxiixayay, anaa saxiixayay, anaa saxiixayay, geeri iyo nololba. Saas ay tahay, saddex jeer ah waxaa laigu shubay dhiig aniga aan lahayn. Marka UN aan galay, UN-ta markaan galay 8 sano oo dhalatay oo dhammaataa UN-ta ku jiray. Processkayga markuu ii dhammaaday oo wax walba aan maray, oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba si qurux badan oo nadiif wax walba marka iigu soo dhammaadeen, ayaa waxaan ku jiraa dadkii Trump uu hadda saameeyey. Tigidkayga, flightkayga, wax walbo gacanta ku haystay, waa shopping garaysanayey, waa dhoofayey, ma fahanta boowe?
Waa garta.
Marka maadaama uu Trump uu diiday three months.
Sug. Sug. Taas intaana u gudbin, acidkii ay kugu shubtay, kolley dhaawacyada hadda waa aragnay, see baa wax kuu gaareen? Bal nooga waran.
Dadkii ma xidhay?
Aboowe.
Dee dhaawaca waa ujeedaaye, dadkii ma la
Aboowe.
Hal mar horta gabadha
xiray? Gabdhihii ma la xiray?
Aboowe,
hal mar.
May qisadeeda anigu waa la socda, way ii sheegtay si dadku ay u
fiiriya, please, amri sheekada maba nii dhameeyan.
Fiiri Abaayo Muna, fiiri, waxaan rabnaa
fahantaan.
Sheekada aan nii dhameeyo, sheekada aan nii dhameeyo, please.
gobolka
Hal mar i dhegeysta aboowayaal.
Ha, waa fahmi doontaan sababta ay iigu timidba waxaa weeye qofkiibana maba lahayaba. Marka ayada noo sheegi doonta horta dhaawacyada say wax kuu gaareen iyo ka warbixi.
Aboowe, aboowe, ani afka dhan maaragtay, afkayga dhan wuu go'ay. Hadda bishimahaygan waxaa laga soo gooyey boodiyahayga, boodadeyda ayaa laga soo gooyey. Boodahayga waa kuu soo diray ee hilibka dhan, boodiyaha intaa hilib la iga qalay, skinka ayaa waxaa la ii saaray xabadka iyo naasaha. Way biskooni waayeen, qaliin labaadaa galay, way biskooni waayeen, qaliin saddexaad, afaraad, Shanaad aa ku guulaystay. 300 oo biinan ah ayaa ku waxay ku dhegnaayeen naasahayga iyo skinka la saaray, ma fahantay? So marka biinankii oo biraha yaryarka ahaa way igu biskoodeen. Maalintii laiga saarayey biinankaas, laiga bibixinayay isbitaalkaas, waa isbitaalka Africa dhan ugu weyn. Wallaahi waxaan u malaynayaa ooyintayda iyo xanuunka iyo hayay isbitaalkaas dhan inaa laga wada maqlayay, ma fahante? Marka aniga afka dhanaa i go'ay, ciridka dhanaa i go'ay, ilkihii dhan ayaa iga daatay, ilkihii aa iga jajabay, ma fahantay? Habeen iyo maalin indha shareera ku socda, indha shareera ku socda. Naagta xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo dhibkaas ii geysatayne waa gabar ganacsato ah, waa naag ganacsato ah. Johannesburg intay timaado ayadoo isqarqarinayso ee adeegato ee waxeeda gadato ayaa waxay ku noqotaa Mozambique, ma fahantay? Okay, waxaan ii kala dhaafay aniga gabadha markay aasidka igu shubtay waa la soo xiray. 14 maalin keliya ee xirneed. 14-ka maalin markay xirneed beel ay kusoo baxday. Lacag waxay bixisay 1500 oo ran. 1500 oo ranne waxa waaye $100. Banaanka markay imaaday maxkamaday lahayd, maxkamadda gabadha may imaanin, ciddeeda ayaa waddanka ka diray. Waxaa loo diray Soomaaliya, Muqdishoy tagday. Muqdisho waxaa maqlay inay ku noolaan weysay hooyadeed, I don't know, qaraxa ku dhacay aa maqlay gurigooda, hooyadeedaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. And then Muqdisho way kasoo tagday, waxay timaaday Mozambique. Mozambique ay joogtaa, Johannesburgna markasta way timaadaa. Anigina oo reerkayga Yurub iyo Maraykan anaa usoo jiro, anaa usoo jiro. Shalay gurigayga gaalkacayfka kasoo tegaaye, gabar yariis oo qurux badan ahaa oo shaqaysato. Anigoo yariis ah oo 6 jir ah oo 7 jir ah shaqo bilaabay ayaa cajiin iyo gaas aan gedgedi jiray. Kenya ku noolaa, family qaraabo saa ula noolaa, ula noolaa, ilaa heer waxaan gaaray markii dambe aanay family qaraabo lama noolaanayay. Aan waxaa u shaqayn jiray dad dibadaha ka imaadeen oo dad waayeelo ah oo dibadaha ka imaadeen, guryahooda ka shaqayn jiray. Lacagahaas ay aruursaday aan South Africa ku imaaday. South Africa markaa imaadana dadka Maraykan iyo Yurub ay u tahriibaan, aniga Africa aan kasoo tahriibay, Africa usoo tahriibay, ma fahanta boowe? Even Mombasa ayaa waxaan kasoo raacay doon, Mosambiga ku imaaday. Mozambique ilaa halkaana waxaan kusoo galay gaari, dhulkaas soo maray. Marka xanuunka maanta ani hayo waxaan dareemaya xanuunkii hayo waxa waaye gabadhaas waxa waa la wacay, naag waxaa wacday ani aan nahay qaraabo oo Cumar Maxamuud ilaa ah, aan maadeer nahay, gurigeeday kusoo degtaa naagtaas qariso. Markii la ii sheegay naagtii u tegay, waa ku calaacalay. Waxaana gabar walaasha ay ahay, gabar in adeer tahay ahay, gabadhaas waa ogahay ina saaxiibo muddo 20 sano aad tihiin. Marka waxaan rabaa wax kale Gabadhaas kama rebi, suga boowe, wax kale waxaan dhahay kama rebi.
Magaceed gabadha?
Waxaan ka rabaa un gabadhaas inay xaqayga la iga siiyo. Maamada way la hadasho, waxay tiri: "Walaal, adduun iyo aakhiro kala badan, gabadhan waxay rabtaa xaqeeda, soo in ayahaaga waa inaa sheegtaa." Marka waxay dhahday codka xataa waa kuu soo diray qaalida boowe, inay dhegaysatay in kale ma aqaani. Waxay dhahday: "Naagta may dhimatay? Waa maya. Naas maa ka go'ay? Lug maa ka go'ay? Xataa ma dareem, xataa ma ii dareemayso, xataa andhee ma ka shalaynayso waxay aniga igu samaysay. Ilmo kama dilin, nin kama qaadan, hanti kama dhicin, waxaan ku sameeyey ma jiro. Just dad waxaan nahay iscaayay oo afkaas ka wada hadleen." Maanta ani ciilka i hayo waxa waaye anoo gabar ah, gabar yar ah, inay shareer habeen iyo maalin aan ku taagnaado, ummadda iska qarqariyo, dadka iska qarqariyo, dhuudhuunto dadka ani dad ii xigaan oo waddankan ila joogaan oo Cumar Maxamuud ila sheegtana ila sheeganayana waa waayey. Arrintayda laba qof oo ka wada hadasho waa waayey. Arrintayda laba nin, laba odayo Cumar Maxamuud sheeganayo arrintaydan ka wada hadla waa waayey. Adduunka waa liigu ciilay.
Adduunka waa la igu ciqaabay, adduunka waa la igu silciyey, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Saasay tahayna anigoo sidaana ayaa 20 oday waxay la taagan yihiin mid kaste tigidka anagaa bixinayna, gabadhan Soomaaliya ha loo diro. Soomaaliya aniga sida laigu diraya? Soomaaliya waa wadan kulul, kuma noolaan karo qof acid wejigiisa, jirkiisa dhan meel u fiyowsan jirin. Sidee Soomaaliya ugu noolaadaa? Haye, aniga reerkayga 16 sanaa kasoo maqanahay, anigoo gacmo maran sidee hooyaday ugu noqdaa? Sidee hooyaday ugu laabtaa? Hooyaday see ugu laabanaya anigoo gacmo maran? Reer anigu markaan kasoo tegayay Gaalkacyo, waxaan kasoo tegay gurigeenoo buuxo. Reerkayga dhan way dhinteen. Waxay u dhinteen dee Ilaahay baa qof kasta oofsaday. Aabbahay adduunka u jeclaa, aabbahay hadduu noolaan lahaa, aabbahay Faarax, aabbahay Cabdiqaadir Mashaqayste hadduu noolaan lahaa, yaa maanta ma ciiloodeen, ma ciiloodeen. Markaa
Mayro ma shaqaystaa taa?
Ina mashaqaysta ahay, ilmo mashaqaystaa nala dhahaa. Adeeraday Puntland oo dhan caanay ka yihiin, taajiriin waaye. Waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, waxay leeyihiin kaalin shidaalyaal ee waxay ku leeyihiin Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo, Qardho, meel aynu ku lahayn business adeeraday ma laha. Adeeraday Puntland waa laga yaqaanaa, waxaana la dhahaa ilmo mashaqayste yaa.
Kuma garab istaagin miya? Kumana caawin?
Imana caawin, imana caawinin. Waxay leeyihiin Soomaaliya le kusoo noqo, Soomaaliya kusoo noqo. Soomaaliya maxaa yaalo? Haddana ani hooyaday maanta waa qof waayeel. Aabahay intaa halkan joogay South Africa waa aabahay dhintay. Maalintuu aabahay dhimanayay aniga isbitaalaa ku jiray, aabahayna isbitaaluu ku jiray. Haye, aabahay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay aa adduunka u jeclaaya dhimatay, walaalkay adduunka u jeclaayaa dhintay isagane. Gurigeena maanta haddaa dhaho xataa waa ku noqonaya, guri waxaa ku noqonaya oo empty ah oo dadkayga dhan dhamaadeen.
Abay, horta ha ooyin, please. Adkayso walaalay, isceli.
Xanuunaa dareemayaa, qalbi jab, waa qalbi jabay. Guri qol yar, qol yariis, qolka aan degana haddaa Soomaali weyn tuso, mise sawiraanteyda Soomaali weyn haddaan tuso, waxaa ogahay gaal iyo islaan inuu ii kacayo uuna ii daqmanayo, because waxaan arkay dad arxan daran, dad xaasidiin ah. Xataa haddaa dhaho maanta kiro waxaan iskaaga bixiyo, markaan waco kiro waxaan iskaaga bixiyo ma haysto, waxaa lagu leeyahay mee shaqaysato mise wadankii mee aado. Wadankii maxaan ku aadaa anigoo gacan maran oo 16 sano hooyaday ka maqan? Ma anigoo sida Khaalid Mulo? Taas waxa iga sii xanuun badan. Aniga gabaraan dhalay, hal gabaraa haystaa, Ilaahay u joogtaa. Gabadhayda weligay yaa leeyahay markasta waxay dhahdaa, "Hooyo, waxaa rabaa inaan ku arko, weligay kuma arkin." Kaamirada furo, waa diidaa. Hooyaday inaa tuso xaaladayda ma rabi, ma tusi kari. Waa qof waayeel ah, waa qof sokor qabta, waa qof dhiig ka qabo.
MDO, sug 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 sug. Horta MDO sug walaala, dadkeena ku caawiyaan bay rabaane, lacag hadda lagu diro kala bixi kartaa? Yaa walaal.
Ani gabar walaashiina ahay. Adduunkaa liigu ciqaabay, adduunkaa liigu cadaabay. Ilma adeeraday wadanka Johannesburg waa isla joognaa, Cumar Maxamuud buux waaye.
Waa ku fahmaya walaal, adoo sheekadaada wata hal mar aan kaa dhex galo. Haddii lacag laguu diro akoonka ma kala bixi kartaa?
Ma kala bixi kari, wax dhan ma aqaani, abo macaan. I'm not okay, abo, I'm not okay.
Dee Khaalid ha lagugu diro, Khaalid ha ugu diro.
Depression aa igu dhacay, depression aa igu dhacay, waa istareesay, waa isku buuqay, waa isla hadlay. Qof kasta waxa dadka waa ka cabsadaa, waa isqarqariyaa.
Khaalid, adiga ha lagugu diro, adiga.
Waa isqarqariyaa.
Khaalidow, mideeda kale gabadha day Ha oydo, ha hadasho, iska dhaaf, xorriyad u sii.
Qolaa ku jiraa.
Intaasay cabursanayd, ha ku celinin siday rabta iyada u
Haye haye.
Yes, wallahi Weligeysaan uma hadlin, weligeysaan uma
sheekaynaysa sheekada.
Gabadha
nafisin.
Munaay
dhibaataysan
Waxaan rabaa inaan
abaayo hadal sidaa rabtid u hadal abaayo, qisadaadana ka sheekay hadeer
waa taas.
Gabadha dhibaatays Gabadha ku dhibaataysay ma gabadhaasaa?
waa hor imaatay.
Yes, gabadhan waaye, haa. Gabadh naagta.
Magaceedoo saddexan Magaceedoo saddexan ma taqaan?
Magaceeda oo saddexan, abaay macaanto, magaceeda oo saddexan dadkeeda iima sheegi karaan. Qof kasta markaa weydiiyo wuxuu ii sheegayaa magac oo fake ah, because aniga gabadha waa isdagaalnay, waqti badanna maana wada degneen. Sideen ku gartaa maanta? Sideen ku ogaadaa dhinacyaheeda?
Ayaheeda ma ogaan kari, abaay macaan. Jasle waxaan garanayaa inay Dudublo tahay.
Gabadhan ayada yay tahay? Qabiil baa lagu raadin karaa, yay tahay?
Gabadha waa Duduble.
Duduble waaye, Duduble waaye.
Waxaa la yidhaahdaa Siciidaa la yidhaahdaa Gabadha wax dhibta geysatay waa Duduble.
Qabiilka la dhaho Duduble waaye.
Gabadhan Muna lagu yidhaahdaa, soo maha abay adiga?
Baalkeen kartaa.
Muna soo maha adiga magacaaga?
Aboowe, Muna Cabdiqaadir Faarax Mashaqaystaa la idhahaa.
Muna Cabdiqaadir.